Xaqiiqda ka hadlaa, wixii jira ayaan ka hadlaa. Aniga miihi carabkaaga aan kiraysto, iga kiraysto dadka aan caaye, lacag isiiya aan dadka caaye. Ma garatay? Ibaygareeya codkayga aan dadka ku caayahayo, lacag isiiya. No, no. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa, been way sheegtaa laakiin been kuma maahmaado. Cirtaada dhamme ayaa caaydaada yaqaana, ciirtaada dhamme ayaa caaydaada yaqaana. Ma garatay? Ma garatay? Ree Mingiste, ree Xeele Salaase, horgalka, reerka horgalka ah oo marka horeeto ayagoona xalaal isku guursan is uureeya, kabacdi loo guuriyo. Horgalka marka qofka hadduu horgal yahay, akhlaaq ma leh, dhaqan ma leh, sariidad ma leh, ma xishoodo. May garateen? Marka Ismaaciil Doofaar ina Tafare iyo islaantiisa Qadramada Castar iyo gabadha Warate Ismaaciil Cumar Geelle, Warate Ismaaciil Cumar Geelle, aniga lacagtaa igu soo bixiseen Idil Farmaajo ha la caayo, way yar tahayee soo badiya. Laakiin ani xaqiiqdaa ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa. Qofna ma caayo, qofna uma gafo, qofna ma aflagaadeeyo. Qofkaa anigoo dhaliilahaya xagga siyaasadda ayaan u dhiidhiibaa, laakiin ma caayo, la imana soo beegareeyo. Baahina ima hayso, gaajana ima hayso. May garanaysaan? Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa jiraa idinla qaybsanayaa, soo dhawaada. Waxba yaan laga gilgilanin, ani wixii jiraan sheegaa. May garatay? Ismaaciil Doofarow, lacag soo bixisay, Idil Farmaajo ha la caayo, Idil Farmaajo ha loo hanjabo, Idil ha la aamusiyo. Cidna ima aamusin karta aniga, anaa idin sheegahaye, cidna ima aamusin karto, laymana gato. Xaqiiqdaana ka hadlaa. Qofna meel cidna kama maago, qofna meel cidnana kama caayo. Xaqiiqdaan ka hadlaa, shacbiyadeedaan la qaybsanhayaa. Dalka Soomaaliyeed ayaad soo cuntay, intaad soo cuntay ood ku naaxday ood ku barartay ayaad rabtaa annagii inaa haddana nagu aflagaadayst, adigoo dhulkeenna cunay, adigoo horgal ku iibsaday, gabadhaada horgal gashay ku raba inaad ku iibsatay dalka Soomaaliya candho. Warata Ismaaciil marka heybada maba oran karaba. Haybad qofka la yidhahda haybadda, haybado waa qof sharaf leh, waa qof diin leh, waa qof dhaqan yaqaana, waa qof akhlaaq leh, waa qof edab leh, waa qof hal leh, waa qof qab leh. Barataa. Soo badiya lacagta, waa yartee. Soo badiya, soo badiya, soo badiya, soo badiya, soo badiya. Maasha Allah, baar waxa waa deganaa, maasha Allah. Talyaaniga waa soo maray, waxbaan ku bartay, maasha Allah. Ma garatay? Nolol noocay tahay waa soo maray, maasha Allah. May garatay? Turubka dadka ciyaara, turubka dadka ciyaara, barasho waaye, barasho waaye. Turub maba ku faaliyaba, laakiin faalna dhaqan kuma lihi, laakiin qofka faalka dhaqan ku yaalla qof faal saarayaa. Marka turubku waa barasho, wax la barta waaye. May garatay? Marka soo dhawaada, soo dhawaada, waa idinla qaybsanahayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Wax baan idinla qaybsanahayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga layma gumaysan. Aniga maxay haytay Faransiis intuu gurigayga korkiisa soo furay, dadkayga iyo shacabkayga kaadi kuma kaleetin jirin. Ani imaada xoraynin, laakiin aniga xaafadda qurunkoo Jabuuti waa xoreeye. Cirtaada dhamar caydaada yaqaana. Ani waa ku xoreeya, walaalaa kala dhalay, waa habar wadaag. Si fiican ii dhegaysta, waa habar wadaag. Ilmaha markay horgal ku dhashaan ama horgal ilmo qaadaan dumarka, ama hooyooyinkood horgal ahaayeen ama aabbahood horgal ahaa, waxba uma arkaan.
Irirow, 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 irirow. Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo raggii USC da ahaa, mooryaanta ahaa oo dalkii Soomaaliya gabadhaadoo bannaanka lagu soo rimiyey oo horgal ilmaa caloosha ugu jiraan, rabti dalka Soomaaliya inaad kula wareegtid ee accept gareeyeen, minis waxay idin tusinaysaa meeshaas diin inaysan ka jirin, dhaqanno inaysan ka jirin, wax diin la yidhaahday, dhaqan Soomaaliyeed ama diin muslina inaysan meeshaa ka jirin. Naag uur leh, naag uur leh oo horgal kuugu ureysantay gabadhaada handicapta waa handicap. Anaa kuu sheegaayo, aniga waxyaalahan ogahan idin sheegayaa. Warata Ismaaciil Cumar Geele waa naag handicap ah, gabadhiisuu iibiyaa, beeciyaa. Anaa hadda kuu sheegaayo. Marka haddaad sharaf leedahay oo wanaag leedahay oo dhaqan leedahay oo diin leedahay, Ismaaciil Cumar Geellow, gabadhaadoo uur leh adduunka isuguma yeerteen. Ma tirahdan kaalaya gabadha Ismaaciil Cumar ma Muuse Biixiyow kaalay, maxay teen ada abti wehe, aaw adeeradeedo gidaarka uga cad yihiin, aaw adeeradeed, aaway heladeydii, aaway Saadiq John adeeradiis iyo dadkiisii, oday dhaqameedyadiisii, aawa qabiilkuu sheeganayo? Xasan Sheekh baa bixinhaya naag uur leh oo horgal ah oo fiidiyoyo anshaxumaa looga soo duubay magaalada Muqdisho oo furo laga hayo. Diitanka annaga inaanan waxba ogeyn, annaga waa ognahay. Haramuus, haramuus waxaa ku haysaan guriga, guriga, guriga cayaal suuq, guriga shaydaanta xaaraanta laysku hayshaysto ya ee khatarta ay ka dhigayso ya islaanta lacagta lagu soo bixiyo beerka weyn leh, guriga, guriga maxay haytay iskaandalada ah ya. Waxaa weeye gabadha videoyaa laga hayaa. Xamar markay tagtaa la sarqaamiyey, waana laga duubay anshaxuma. Anaa idin sheegaya, mooryaantaa iriraysanaysid ayaa gabadhaada fara kaaga qaaday, farana ka haya. Wax kastana waa ognahay annaga. Ina tafare, ina tafare, ilma Xeele Salaase, ilma Mingiste, ilma Mingiste, ilma Xeele Salaase, ilma Mingiste. Anaa idin sheegahaye, ilma horgal. Khadri markaa guursanaysay, Ismaaciil Doofaaro, Khadri markaa guursanaysay, nin baa qabay Canfara, nin bay weliya gabar u dhashay. Sirdoonkaad u shaqaynaysay, ninkeedii baad xirteen. Ninkii markuu soo baxayna adigay hoosta kaaga jirtaad qabtay. Xaaraan miyaa guurkaas mise waa xalaal? Waa xaaraan. Daas weeye ee caadi idinla tahay xaaraanta. Markaan leeyahay gabadhii hooyadeed, gabadhii hooyadeed, gabadhii hooyadeed ya maxay tahay, maxay tahay galley tumista taqaanaa, iyaduna haadintay barataa. Jaamac Oke cuqubadii tolkiisa uu ka galay iyo xisbigii mucaaradkaa uu burburiyey iyo jaajuusnimadii ugu shaqaynahayay ayaa inta dantii la rabay laga gaaray asagoo maqaara la tuuray, gabadhina xoog looga furay. Saadiq John waxaa ka dambeeyay Saadiq John oo xaamila, naag xaamila ama la qabo ood adduunka isugu yeertay. Irirow, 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 siday naag sharaf leh oo cis leh oo nin wanaagsan guursatay oo qab leh oo diin leh oo dhaqan leh oo carmal xitaa waa la guursadaa. Carmalka Ilaahay baa baneeyey, nabigeena calayhi salaatu u duceeyey. Laakiin naag la soo farafareeyey ee warata ah ee 4 bilood caloosheeda bannaanka taalla ayaad adduunka isugu wacaysaa, qabyaalad Soomaali ku kala fogeynaysaa iyo Soomaali waqooyi. Warato, warato Ismaaciil Cumar Geele. Taasaa kuu cad inaad gorof tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelow, gorof inaad tahay, caqli barti lagu ogeyn, khatra madakastarna caqli lagu ogeyn. Ya Waxa kula soo dhisay fikraddaa kula soo dhisayna xoolo yihiin, taasaa kuu cad. Lama ogaanayo miya? Orod ka soo tuura ilmaha marka ayada ka soo xaaq ilmaha, soo xaaqi ilmaha banaanka, caloosha usoo baneeya. Markay diin ma lihidiin, dhaqan ma lihidiin, sariidad ma lihidiin, ma xishootaan, adduunka kama baqdaan, aakhiri adduunka kama baqdaan. Xoola xaaraanaad ilmaha dadki maxay reer Jabuuti iyo Soomaali iyo burburkii Soomaaliya ku korisay, see ilmahaaga iyo adiga aad ku badbaadaysaan? Ismaaciil Tafarow, ina Tafarow, horgalow, ilan adiga naftirkaaga maxaaraa ku dhalay? Ninkaad ku abtirsanaysa kuma dhalin. Cajaladana waa hayaa oo waa ka shida halkan, markhaatigiina waa hayaa. Sarkaal Amxaara ayaa ku dhalay, Tafare la yiraahdo. Ninkaad ku abtirsanaysid ma uusan ku dhalin. Ciidamadii saraakiishii Amxaarada ee Diridhabe ee halkaa sheeca joogay ayaa hooyadaa afduubatay. Dhowr bilood buu la soo joogay, ayadoo xaamilay kusoo noqotay aabbahaa. Ina Tafaraa lagu yidhaahdaa. Ta kuu sheegayaay irtaada dhamme ayaa caydaada yaqaana. Adigoo calanka 77-kii qaatay xorriyadda, ninka xorriyadda kuu dhaliyey waa Siyaad Barre. Calankii Soomaaliya gabadha noo soo dhicisay ood maxay hayteen shirkii Carta aad kula wareegtay, ninka kuu ogolaada calanka inuu gacantaada soo geliyana Cali Khaliif buu ahaa. Adaana dilay, adaana dilay. Iyo nin kale magaciisa la yidhaahdo waa soo xasuusan doonaa. Nin kaloo Kanada ila degan baa jira oo gabadhiisa halkaan lagu googooyaa jira, Xashare. Waa niman Daarood ah, waa niman Harti ah. Madaxweynayaashii Somaliland adaa dilay oo sun siiyey, Ismaaciil Tafare. Walaalka adaa dilay. Saacid adaa dilay, wiilkii kaleeto walaalka ahaana adaa dilay. Adeerka Xasan maxaad Xasan Guuleedna yaa adigaa dilay, xaaskiisina adaa dilay. Raggii beesha Ciise ee maxay hayteen usoo halgamay Etoobiya kusoo halgamay ee halgankan kula dhaliyey ee Siyaad Barre u tegay, ninka dilay waa adiga. Ninka buuggaagi meel kasta yaalla dalka Soomaaliya inaa burburisay ood Etoobiya uga hiilisay waa adiga, Ismaaciil Dafarow. Ilmahaaga waxay handikaab u yihiin cuqubadaad Soomaali ka gashay iyo cuqubadaad ka gashay reer Jabuuti iyo Soomaali oo dhan cuqubadaad ka gashay. Anaa kuu sheegahaye, daraad waxaad ku dulkaadisay meesha maxay hateen, maxay tahay, Washington markaad tagtay waad isku kaadisay, markay kaadi heestaa ku go'day. Doqonka Xasan Sheikh dalkii Soomaaliya gacanta kuu geliyey, calashaan waxaad uga bedelatay gabar bannaanka lagu soo farfareeyey ee urar wacala bannaanka kusoo qaatay oo xalaal lagu qabin warata Ismaaciil Cumar Geelle. Soo badiya lacagta Idil Farmaajo kusoo bixinaysaan, waxba ha la harina. Dhaqanna ma leediin, sariidadna ma leediin, sharafna ma leediin, cisna ma leediin. Geeska Afrika qofku ka degi laayana waa adiga ina Tafare. Cuqubaa ku haysata, oday waalan oo iimaan kala oo waashay oo tuug ah, asaga iyo familkiisa ayaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Anaa ta kuu sheegay, ta kuu sheegayaan. Ururo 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 baa layidhi, diqsiya ururo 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 hambaji baa layidhi. Yaa la soo shir tagtay? Warata Ismaaciil Cumar Geellaa la soo shir tagtay. Irir baynu nahay, buur buu jebiyey, buur buu jebiyey. Waryaa walaalkay anaa la riday Xasan Sheekh.
Doqon yahow, caloosha weelnaho, kaadidaan ceshan karin, kaada haysta go'day. Anigaa la riday, anaana mucaarad ku noqday Maxamed Farmaajo. Walaalkeed bay ku dhegan tahay, walaalkeed horgalka ayaa walaalkiis haweystaa. Naagta horgalka ama ninka horgalka ayaa walaashiis haweystaa. Waxaan rabi leedeen miya gabdhaha la dhashay asaga siduu albaabka uga xirtay inaan uga aamuso? Mulika Cusmaan Ismaaciil Geelle iyo Faadimo Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa Faadimo Cumar Geelle iyo Mulika Cumar Geelle, inaan noocoodoo kala noqda artay miya dhararkii daadiyo? No, eedda walaalkay lacag ugama baahni. Xalaal baana ku dhashay, xaaraan kuma dhalan. Horgalna iskuma guursana annaga. Qof walba wuxuu yuhuu dadka ku caayaa. Ta gartay, dhaqanna uma lihin faal iyo sixir. Dhaqan waxaa u leh faal iyo sixirka Ciisaha Etoobiya degan. Anaa ku sheegahaye oo meel kasta laga ogiyo, Canfarna ka ogyihiin, Soomaalida gelinka shanaadna ogyihiin inay sixiro iyo faalalow yihiin. May garatay? Ismaaciil Cumar Geelle ina Tafare, adeer, adeer, xaqiiqdaa laguu sheegahayaa, isag waa ku dhegaysiinahayaa. Nin ina adeerkaa ah, nin ina adeerkaa ah oon wada hadalnay oo i weydiiyey videoga gabadhaada laga hayo, anshaxumada inta la sarqaamiye Xamar laga duubay ee faraha laga hayo gabadhaada, oo ka xumaaday, adeer ahaan uga xumaaday. Codkiisaa idin dhegaysiinaya, dhegaysta, dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta kashida hayaa oo adiga kaa soo horjeedo mucaaradku ah oo gabadha adeer ahaan uga xumaaday videoyada anshaxumada laga duubay Xamar markay tagtay. Boryaanta gurigaa kuu dhex fadhida, adeer, waxba idinma qarsoona, wax idin qarsoon male. Ama idin isku xambaarsada, ama jibiljaama isku xambaarsada, ama tuugo isku xambaarsada, ama dhibaatada Soomaaliya isku xambaarsada, wax kasta gurigayga iigu yimaadaan. Ma idin sheegahay qadramada kastaray sa haddaa sharaf leedahay oo cis leedahay oo akhlaaq iyo edab edab iyo xalaal ku dhalateen, intaad dadka lacag kusoo siisaan, habar beer weyn dadka ma caydeen media intay soo gasho. Habar beer weyn ee dhaqankeedu yahay ee 200 oo kiilo ee macasheelaha leeg tahay intay soo gasho dadka caay lacag kuma soo siiseen oo sirdoonka Jabuuti ah. Qofka weyn oo waalidka ah oo maxay hayteen hooyada ah oo sharaf iyo sumcad iska doonaysa ee ku dhalatay maxay tahay meher xalaala oo ku dhalatay diinta Islaamka oo ku dhalatay akhlaaq iyo tarbiyad guri akhlaaq ka soo baxday, inta lacag lagu soo shubtay media intay soo gashay dadka ma caydeen. Dhilo, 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 naagaan dhilla ahayn ma jirto. Dhilada waa naagta la rabo nimanka jecel yihiin. Dhilla haddaad ahayna ilmo ma dhasheen. Anaa kuu sheegahaye. Ne garatay? Warato, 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 warato Ismaaciil Cumar Geelle ya uurka ma qaadeen haddaysan dhilo noqonayn. Uurka horgalka ma qaadeen warato Ismaaciil Cumar Geelle. Anaa kuu sheegahaye ilmaha kale nooca leh ee handikaabka ah. May garatay? Wax kale buu raadinaynin dalka Soomaaliya, calanka Soomaaliya gacanta inuu u geliyo ay reehayd in annagana laga dhigo annagoo Jabuuti ka weyn. Ood aragteen Jabuuti qurmuunkeeda, ood aragteen in annaga xorriyadda u sameynay, ood aragteen xitaa xaafadda waa beri inay ka weyn tahay. Wax kale uma raadinayn, wuxuu u raadinayay in calanka iyo dalka iyo khayraadka shacabka Soomaaliyeed baahan Xasan Doqon, Xasan Xoolo, Xasan Handikaab inuu gacanta u geliyo. Uuna helay marka isku kaadinhaye, isku kaadinhaya, shirarka isku kaadinaya, kaadi ceshan waaye Ismaaciil Tafare. May garatay? May garatay? Maxamed Farmaajo waa ninkii ugu liitay ee beesha Daarood ugu doqonsanaa, ugu xamaqsanaa. Asagana wuu ku diiday dalka Soomaaliya asagoo kaa baaxa weyn in aad adiga oo aad ku hoos tago, waa ku diiday. No ku yiri, iima tirin kartid adeer, anaa ku soo xoreeyey buu yiri. Dalkaygana xor baanu ahay, qofkaan rabana anaa raacahayo, dalkaan rabana anaa xiriir la yeelan kara, iima telin kartid. Adagoo xaafad yar, xaafad yar oo uraysa oo tuugnimo iyo China iyo intaasoo ciidamo ku dul fadhiya ayuu ku yiri iima telinaysid. Maxaan Farmaajo inta kuu sheegahayaa? Isug, waa idiin shidahayaa, isug, waa idiin shidahayaa. Ninka adeerkeeda oo ka qaracmay uu qarinahayo oo miidiyaha soo gala ee mucaaradka ku ah waa shidahayaa. Dhegaysta marka, haddaa idiin shidahayaa, dhegaysta, oo calacalahaya oo dhahaya maxaa dhacay idiley walaaley, maxaa noogu sheegi weyday gabadha fiidiye aan shaxumayn laga duubay, maxaa noogu sheegi weyday? Haddaa idiin shidayaa, isug. Wari aniga dadka ma maago, qofka bini aadamkana ma caayo. Cabdiraxmaan Bashiir marmar waa dhaliilaa, laakiin ma caayo. Marmar markuu eex galo waa qabtaa, laakiin ma caayo. Habarta beerka weyn leh ee 300 kiile ee macasha weyn leh ee lagu soo shubtay inay dadka caydo, waxay deynaysa maleh. Shiiqaas xitaa kama baxsanayo, way caayaysaa, halkaasay usoo fadhiisanaysaa. Dhaqan kale maleh inay dadka caydo aa lagu soo beygareeyaa, iyadoo beer weyn oo macal weyn oo 300 kiile ah. Eedda sawiradeeda soo badi, soo badi. I'm very happy. Berigaas waxaan ahaa, wallahi been kuu sheegaayo, haddaad u baahan tahayna anoo madax qaawanaan kuu soo tuuraya. Yes, waa sheekadii Malyuune, way dhacdaa. Madaxayga waa qaawisan jiray, dhalinyaraan ahaa, laakiin hadda waa ka toobad keenay. Yes, anaa kuu sheegahaye, qof ka fakanay male. Waa bilaa dhaqan, waa horgal, waa ilmo Xeele Salaase, waa ilmo Mingiste, waa ilmo Malasalaawi, waa horgalkii Etoobiya ka yimid. Mamaasaan nahay, mamaasa, qabiilka mamaasaan. Marka idinkaga jawaabahayaa, marka shacbiyadda la qaadanhayaa. Marka mamaase maxaa loogu bixiyey? Anaa idin sheegahaya. Mamaase waxaa loogu bixiyey odaygii Ciise ahaa ayay ka carootay. Naago badan buu guursaday, way ka carootay. Iyadoo uur lahayn ayay odaygii Ciise ahaa ka carootay. 7 bilood ayadoo ah oo uurkeeda buuxa loo soo celiyey, loo soo celceliyey odaygii Ciise ahaa. Mamaasaan moodahaye, mamaasa, mamaasa waxa weeye miinis calashaan waxaan moodayey inaysan uur ii lahayn masaana mamaasa saasaa loogu bixiyey. Horgal buu ahaa, dariiqay ka soo qaaday, waa soo garaxatay habarta. Mamaasaan moodaye, mamaasaan moodayey miinis waxa mamaasa ayaan moodayey, waxaan moodayay inaysan uur ii lahayn. 7 bilood ayadoo ahaa loo keenay, saasaa magaca mamaase loogu bixiyey. Horgal ani ima caayi karaani, wacal ani igama caayi kartaani, warato lacag iguma soo baxsan kartaani, khadramada kastar ee cadaan iyo ilmaheeda qasan yihiin aniga lacag iguma soo bixin karto. Ismaaciil Cumar Geelle oo ina Tafaraa oo Amxaar dhalay oo sheegato ah oo Ciisaha sheegtaan oo mamaasaha sheegtaan oo la wada ogyaha taariikhdiisa, lacag iguma soo bixin karo adoo horgal ah, adoo Amxaar ah. Anaa kuu sheegaye, soo badiya, soo badiya lacagta. Wax ballan Ilaahay, maalin kasta inaan shidaa Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa horgal qaaday, gabadhiisa uur horgal qaaday, gabadhiisa video laga duubay anshaxuma Xamar. Waa ballan Ilaahay, maalin kasta inaan shidaa, waa ballan Ilaahay. Adkaysta, I don't care. Aniga caay waa iska soo daalna. Caay agtayda waxba kama ahani, agtayda waxay ka tahay male ani. Isagu waa idiin shidahayaa, waa idiin shidahayaa, waa idiin shidahayaa. Isag, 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 waa idiin shidaya, waa ballan Ilahay inaa idiin shido. Isaga, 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 isaga. Dhagaysta, dhagaysta, adeerkeed suu qaracansan yahay. Dhagaysta fiidiyowyo anshaxumaa laga soo sameeyey, Saadaqzoon ka soo sameeyey, gabadha guriga u dhex fadhiday inay ilmana ka soo samaysay, faraha ka haysa. Yaa noo sheega annaga?
Inay uur leedahay horgal gabadha inay qaaday ay rimantahay yaa noo sheegay? Handikaab inay tahay gabadha, doqon inay tahay la maray yaa noo sheegay? Wiilka caddaanka ah ee Qatro dhashay ee la leeyahay maxay hayteen, ee la leeyahay maxay hayteen, wiilka ii sheega, wiilka yara Qatro dhashay inuu caddaan yahay see ku ogaanay annaga? See ku ogaanay? Seen ku ogaaday Qatra inaysan iska furin? Maxay tahay ninkii Ciise, ninkii maxay tahay labadii caruura, wiilkii gabadha ee u dhashay ninka Canfareed ee xaaraan ku raacday Ismaaciil Cumar Geelle, ee xabsiga dhigtay, ee baawar ugu faantay, ee iyadoo la qaba Ismaaciil Cumar Geelle hoosta ka gashay, ee horgalka u dhashay, ee diinta ku dhalin? See ku ogaadaani? Wari ayaa ii soo sheega aniga. Maxay hayteen meeshaan qasrigan guriga sharmuutada furan ee maxaa la leeyahay, maxay hayteen, Jabuuti buu ka furan yahay? Yaa ii sheega aniga waxaa meesha ka socda? Yaa ii sheega? Irir baan isla nahay, Moryaan, irir baan isla nahay. Dhuusadii bii tiraahda adeer, Moryaanta guryihiina fadhidaa bannaanka keenta. Waa idinku dhex jirnaa annaga, aqoon baa noogu kiin dhimanay. Suga, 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 wallahi waa idiin shidayaa isaga. Adeerkeed si u qarracan siyaa idiin sheegaya, ama cajalada isku soo tijirjibiya ama isku soo xirxira. Ana Idil Cabdullaahi baan yidhaahdaa. Soo badiya lacagta, habarta beerka weynna lacagta usoo kordhiya. I don't care. Dhulo, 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 dhulo. Naa kasta waa dhilo. Naa kasta intuu nin u tago ilmo ka dhalaa. Doqon yaa beerka weynle ee macasha weynle. Aniga dowladdii ku xoraysay baan ahay, adoo uskaga urhaya 500,000 oo dibadda magaca Soomaali ku joogtidna, dowladdeedii Soomaaliya intaa burbursaa magaca Soomaali isku dhiibteen Canada iyo Maraykanka iyo Yurub aad qaxooti ku tihiin. Soomaalina idinka idinka degi laadaa weli. Odaygan beerka weyn loo isku kaadinaya, kaadi koosti, kaadidii go'day ayaa Soomaaliya weli lugaha uga dhegan. Aw hadde, aw hadde raggii Soomaaliyeed ee iga dhashay aniga kulli waa wada neef u wada baqaya, way ka wada baqayaan. Tuugo, tuugo la wada haysta weeye iyaga dhan. Ma rag baa iga dhashay ani? Ma Soomaali qaaradda sabinaa rag iiga dhasheen ani? Ha, isag, isag, isag. Ma maase ii sheeg, muxuu ahaa? Isag, isag, muxuu ahaa? Mamaasaan mooday ayuu yiri. Mamaasa habartiyo 7 biloodaa loo keenay oo xaamil ah. Ninkii Ciise, ma inaan historygiina ka warhayn baad moodeen? Reerkiinaan maxay tahay mamaasaha isku haya? Mamaase, mamaase way idin og yihiin Ciisaha kaleeto. Anaa idin sheegaya isaga anaa idin dhegaysiinhaye. Isaga adeerkeed siduu calacalayaa idin dhegaysiinaya. Isuga, isuga, haddaan idin dhegaysan idin layma yidhaahdaan. Adeer, caddeen baan hayaa ani oo adiga sumaysay, oo kii kaleta Saacid aad sumaysay ya, oo maxay tahay madaxweynayaashii Somaliland waqooyi Cigaal aad sumaysay, oo ninkii la dhahayay maxay hayteen Galaal aad sumay, muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa kii okay Cali Khaliif aad sumaysay, ooke aad sumaysay. In allaale intii Soomaali dhalad ah, in allaale intii wadani ah adaa dhiiggiisa cunay. Dhiiggiisa cune waxaa kaadida kaaga daysaa, xaarku kaaga daahayaa, ood xaarka naagtaada u ceshan laaday, ood kaadida u ceshan laaday, ood isku faruurateen, oo cuqubada idinku dhacday, oo musiibada idinku dhacay. Walaalkii cune, dariskiis cune, ma garatay? Ma garatay? Xaaraan cune, maxishoode, wax iskuma fale, tuug jaajuus ah oo khaa'ina, oo khaa'ina, oo khaa'ina, dalka ku gumaysta ee Faransiiska ninka khiyaamay baa tahay, Maraykan ninka khiyaamay baa tahay. Maxay hayteen dimuqraatiga ayagaa ku wataa. Maalintii Republicanka soo fariistaan ku sugaynaa inaad sii fadhidid in kaleeto, inaad sii fadhidid iyo in kaleeto, inay Ilhaan kugu haysa iyo in kaleeto. Argagixiyaad tahay, argagixiyaad ku xiran tahay. Waxa waaye Axmed Nuur Jimcaale, argagixiyihii maxay tahay Ikraan dilay, ee dalka soo burburiyey, ee dadka soo baabi'iyey, ee dhiigyacabka ahaa ayaad ku casubaysaa. Irir baynu nahay. Maxay tahay Saadiq John baan siinahayaa, Saadiq John baan gabadhayda siinahayaa, kaale gabadhayda siinahayaa. Intaasoo boqolaala oo argagixisaa oo Al-Shabaaba oo askar calooshooda shaqaysta oo Mooryaana ayaa Jabuuti soo gelisay.
Haddaysan Maraykan kaa warhaynin iyo hadday dowladaha galbeed kaa warhaynin iyo haddaysan Faransiiska kaa warhaynin, khaa'in, khaa'in, tuug ah baa tahay. Anaan kuu sheegaya ina tafaro gurigaaga iyo caruurtaada iyo noloshaada iyo midda doqonta ah iyo middaa qabtid iyo midda waalan ilma caddaan kuusoo siixisay idinkayni kusoo hoos noqonaysaa, insha Allah bidnillahi kariim, insha Allah bidnillahi kariim. Warata Ismaaciil Cumar Geelle amaan amaan igama helays inaa ammaano. No, adeer, guurka Allaa baneeyey, furiinkan Allaa baneeyey, ilmahan Allaa na siiyey. Naagaa nin u teginna ilma dhasho, ma gartay? Dhilo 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 dhilo, naagaan dhilo ahayn ma jirto. Naag kastaba inta nin u tago ya ayaa ilmo laga wada dhalaa. Isku furan warata, isku furan handicap, gabar handicap annaga inta noo soo tirsata aan leedahay wiil baan siinaya, irir baynu nahay, irir baynu nahay, irir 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 irir. Naag maxay hayteen wadata? Maxay hayteen wadata? Maxay hayteen? Maxay hayteen horgal? Ana been midin sheegaa Soomaaliya, xaqiiqdada iigu imaanaysa, qofna macaayaayo, xaqiiqada iigu imaanaysa, layma kiraysto. Inta halkaa u safartad macaayo, siyaasad baan ka hadlaa, dalkaygaan ka hadlaa. Been in dadka loo sheega maaha, in dadka la khiyaamo maaha, adduweynaha in been loo sheega ma rabi. Xaqiiqdaan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa, ha ha, runtaan ka hadlaa. Lama furin, lama furin naagta, lama furin, nin baa qaba. Markaasaa gurigiisa inta looga tegay xabadda fodolka dhuusadeedaa sheegtaa oo khuuradeedaa sheegtaa oo adaa warkeeda sheega ah, xabad dhafoorka laga soo saaray oo loo hanjabay oo guri kor looga soo xiray oo dukumentiga laga qaaday jaamacadaley. Nabsigii tolkaaga iyo dhibaatadaa u geysataa maanta ku haysta adigana. Qofkii dadkiisa dhabarka ka toogta asagana dhabarkaa laga tooganaa. Anaa idin sheegahaya. Intaad dalkeennii burburiseen oo dowladdeennii burburiseen oo Soomaali sida Etoobiya ka dhigteen oo calamo noo kala saarteen oo qoomiyada naga kala dhigteen ayaad Canfar iska celin wada. Soomaaliyay, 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 Soomaali waxay idinka celinaysa male. Soomaali idiin hiilinaysa ma jirto. Cid mar dambe aad dhabar ka tooganaysaan male. Tuuga yahay, yaa idin aaminahaya? Soomaali waa idin baratay, yaa idin aaminahaya? Cid idin aaminaysa male, cid idin aaminaysa male. Waana ku support garaynaynaa inay Canfar soo gasho Jabuuti, inay Canfar dhulkeeda qabsato, calan saarato, inay Canfar iska kiin xorayso. Waa ku support garaynaynaa. Ama maasa, ama maasaanahay, ma maasa soo habartii 7da bilood banaanka lagu soo rimiyey maa mamaasa cunuga mamaasa lasha cunuga wacalkaas ama horgalka ah ayadoo la qabo. Mamaasaan moodahaya, mamaasa, mamaasa, mamaasaan moodahaya. Afkaad ii gelisay, ma rabin mamaasa inaan wax ka sheego, laakiin afkaa ii gelisay waa ay findhicisheen. Runtaan u sheegayaa shacabkayga, taariikhdiinaan haya, dhaqanka xumadiinaan haya. Gabdhaha inaydin guursan idinkoo marka hore garcin ood uur u yeelan kabacdi baan idin meheriyaa. Horgal baa wadatiin kulligiin. Ilmo Meles Zenawi baa tihiin, ilmo waxaad tihiin maxay hayteen Mingiste, ilmo Xeela Salaasaad tihiin. Waryaaya, edab yeesha. Dhaqan ma lihidin, akhlaaq ma lihidin, edab ma lihidin, ma xishootaan. Ballan baa idinkaga qaaday maalin kasta inaan soo saaraa warata Ismaaciil Cumar Geelle inay uur garacay haysatay, inuu garciyo banaanku garciyo, video yaro inuu ka duubay maxay hayteen ma ninka leeyahay Saadiq John farana inuu idinka hayo. Ka loga baxa mooryaan, irir beennahay, irir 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 irir. Isku mid maaha, washeesi weeye. Ma xishoodaan, habrahooda way soo dhardhigteen. Dhilo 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 dhilo. Adeedo anaa ku xoreeyey adoo xaarka cunahaya oo Faransiiska intuu guriga korkiisa istaaga gabdhahaaga ee ciyaalkaa ku dulkaadinahaya oo gumaysi ku jira oo Ismaaciil Cumar Geelle caruurtiisii Faransiis u geynahaya baan kaa xoreeyey ani. Nasabiyad Iyo abaal iyo weji iyo sharaf iyo cis matiida dhabarkaad iga toogatay. Soo raacaya Canfar baa soo raacaya, Canfar baana kugu xoreynhaya, ayagaana madaxweyne noqonhaya. Anaa kuu sheegahaya. Ciisihii kaloo idinla dhashay xitaa waad wasaqayseen, waad wasaqayseen, ahaanaad u dhigteen, ahaanaad u dhigteen. Markay nafta idin qabatana waa idiin soo hiiliyaan, ma garatay? Markii kaleetana mucaarad bay isaga kiin dhigaan. Ha, no, waxbay sumanin annaga. Dhulkeenna Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaaliya Soomaali baa iska leh, qaaradda seven qaaradda baa iska leh. Doqonkan Xasan Sheekhna Ilaahay hanaga hor dhaqaajiyo. Mooryaanta Xamar joogto xoolaha ah ee Ismaaciil Cumar Geele kastuumadiis ku jirana Ilaahay hanaga qabto. Anaa kuu sheegahaye, Ilaahay hanaga qabto. Ha, Jabuuti Ciisa waxaa iskale, Jabuuti waxaa iskale Canfar baa iskale, iyo Soomaalida kalaa iskale, iyo Carab baa iskale, iyo Kudabiirsi baa iskale. Ha, Jabuuti waxaa iskale Canfar majoradka. Yaa u diidi kara Canfar? Ha, yagaan taageersanahay, ayagaan sibood garaynahaya, ayagaa hogaanka u wadahaya, ayaga ilaa iska kiin xoreeyaana sasan tiirka ugu taagahaya. Wasakh, wasakh, horgalayaal ah, wacalle ah, maxishoodayaal ah, diin iyo dhaqanba lahayn baa tihiin. Anaa idiin sheegahaya, xarunta idiin sheegaa weydiin, anaa idiin sheegahaya ina tafaro. Ha, qadra Madakastaray Isaaq baana Habar Awalo, Habar Awalo Madakastar baa tahay. Goormaa Isaaq noqotay? Aawa aabbaha naya habar yaa cuntoo laclacdaa. Anaa kuu sheegahayaan. Waa ooyhayaa midkaan, waa ooyhaya, arag, waa ooyhaya. Waa ooyhaya. Waxaad ooyhaysaa warata masiilkeeda ilaalin kartaa, warata masiilkeedaad ilaalin kartaa. Mooryaan Saadaq aaday isku kala qabatay, Mooryaan Saadaq ba isku kala qabatay. Han ma leh oo sharaf ma leh oo qab ma leh oo diin ma leh. Waa handicap, waa aabbaheedoo kale, waa handicap, she's handicap. Ani warkaa sheega waa soo baxaa, warkaa sheega waa soo baxaa. Marna tabartiin, marna taagtiin. Ha, ina tafaro. Canfar baan la jiraa, Canfar baan la jiraa. Khaladka dhanna waxaa keenay Faransiiskii ku gumaysanhayay inaad dalka Jabuuti China ka iibsatid, sirdoonkiisi laytid, boorow gubtid, kugu haysa weli meesha, weli xaarkaaga iyo qurmuunkaaga kaadi heesta kuu godo, dhaybar lagugu xiro, adiga islaantaada iyo doqomahanaa dhashay iyo ilmaha isku keenkeenka iyo wiilka caddaankaad keensatay oo Faransiiska ka dhalay naagtaada. Faransiis baa ka dhigay qadro wiilka yar aa haysatid. Waxaa kuu sheegahayo. Khaladka waxaa keenay Faransiiska, khaladka waxaa keenay Macron, khaladka waxaa keenay dowladihii galbeedka ahay ku aaminay ee sirtoodaa bannaan ka sheegtay. Jaajuus, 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 jaajuus. Etoobiya dhibaatada ka taagan adaa mas-uulka, Etoobiya adaa daba dhilif u ah, Etoobiya adaa u shaqeeya, Etoobiya inaysan degin Oromo, maxay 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 Eritreya adigaa jaajuusay in la cuna qabateeyo. Khaayin, khaayin, tuugaa baa tahay. Haddaan idiin sheegahayaa Somaliland, waxaan idin leeyahay haddaba hadalkayga meel ku xirta, warkaan dhaho waa soo baxaa. Ninka la leeyahay Muuse Cirfiid ee seedigiis Ismaaciil isku kaadiye, Ismaaciil isku kaadiye uu seediga u yahay, haddaba waa idiin sheegahayaa ragga mucaaradka ah ee ka soo horjeeda Muuse Shaani, ee Muuse Cirfiid ka soo horjeeda, xabad xabad baa nili ugaarsanaya, waa nili dilayaa. Cira hadday noqoto iyo kagala hadday noqoto, waad arki doontaan in allaal intii mucaarada oo la tartamayso xabad xabad baa nili ugaarsanahaya. Hadalkaa meel iga xira. Idil maxay itirdhe? Warkaan dhaho waa soo baxaaya, warkaan dhaho waa soo baxaa. Waxaan idin leeyahay reer Gadana, waxaa idin leeyahay Mahad Salaad raggii Maanta shalay Maxamed Farmaajo la jiray ee mucaaradka ku ahaa ee ka soo horjeeday ee guddoomiyaha magaciisii raggii ka soo horjeeday, maxay tahay, mooryaantan UPD da oo USC da oo Xasan Sheekh hogaaminahaya, beenama idiin sheegaya, xabad xabad baan ilii ugaarsanhaya. Mahadsanad xabad xabad uu idiin ugaarsanaya. Gadaha iska soo gelinina, gadaha iska soo gelina. Bakaal Kokoy waxaan maqlay Mahad Salaad buu ku xirnaa. Adeer, Etoobiya ma rabaan nin maxay tahay Masar ku xiran, jaajuus Masar u ah ee maxay hayteen dhulkiisa iibsanahaya ee Etoobiya raba argagixisada inuu geliyo. Etoobiya ma rabaan. Daldarisahaan nahay, daldarisaaan nahay. Reer Gadow, waxaan idin leeyahay, Bakaal Kook waxaa dilay Mahad Salaad. Mahad Salaad baa dilay. Markee Mahad Salaad buu wax ku darsaday. Anaa idin sheegahay, raggii Maxamed la jiray ee meelaha ka caytamahayay ee maxay hayteen miidiyaha taagnaa ee maxay hayteen maamulka gada haystay, idinkana xabad xabad baa nili ugaarsanaya, baabuurtaana niliigu dhajinaya, xabad xabad baana lii dilaya. Hadalkaas aan sheegayo way soo baxaysaa. Ogaada, haddiidin hadda ka tigtoonaanin ee cadowgiina iska fogaynin ee Etoobiyaankaa dariskiina idinla ku xiranin, wallaahi bilaahi tallaahi meel cidlaa dhurwaagu idinku cunaya. Anaa idin sheegahaye, argagixiso weeye Mahad Salaad. Xasan Sheekh waa beesaysi, maga allaay, maga allaay, maga rasuul, maga rasuul, maga allaay, lacag isii, lacag isii buu ilaa hadda dalkii loo dhiibay uu tuugsi ugu jiraa. Tuugsi, tuugsi, beesa fadaay, beesa fadaay, beesa fadaay, beesa fadaay. Xasan Sheekh cid lacag ku siinaysa male. Soomaalina ma matashid. Dadka aa wadatana waa gabadhaada iyo inadeerta iyo inadeerka, cidna ma matashid. Soomaalina maahan, beesha Hawiya ku soo dhaweysay iyo Ugaadeen maahan. Soomaali waa inta kale. Cid lacag ku siinaysa iyo beesha caalamka iyo adduweynaha lacag ku siinaya ma jirto. Beesa fadaay, beesa fadaay, diyaaradii iyo hoteelkii imaanka la kaa qaad. Calankii Soomaali buu ceebiyey oo dalkii Soomaali buu ceebiyey oo sharaftii buu naga qaaday oo sumcaddii buu naga qaaday oo nin qable maaha, waa nin low galaasa oo calankiisii hoos baa loo dhigay. Musiiba kugu dhacday, Xasan Sheikhow, musiiba kugu dhacday. Cid shilin ku siinaysa male. Maga allaay qaado, batroolka qaado, maga allaay badda qaado, maga allaay kalluunka qaado, maga allaay maxay tahay, maxay qaadka keen, maga allaay keliyaha carruurta kala bax, maga allaay qaraxyada keen, maga allaay baahi baa haysa, gaajaay haysa. Gaajada Alla kaama saaro, Xasan Sheikhow, gaajada Alla kaama saaro. Tuugsade baahane fadaay fadaay, wariyaa ii sheega, ii sheega, beesa fadaay, beesa fadaay, beesa fadaay, gaajaa haysa. Jaynuu tegi, waxbuu u saxiixi, wuxuu ka tegi Masaru tegi, waxbuu u saxiixi, Imaaraadkuu tegi, waxbuu u saxiixi, Eritreyu tegi, waxbuu u saxiixi, Etoobiyuu tegi, waxbuu u saxiixi, Jabuuti buu tegi, waxbuu u saxiixi, Uganduu tegi, waxbuu u saxiixi, Kenyuu tegi, waxbuu u saxiixi, Afrikada kaluu tegi, waxbuu u saxiixi, Maraykankuu tegi, waxbuu u saxiixi. Balaayaa kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, gaajaa kugu dhacday, holac iyo gaajaa kugu dhacday. Ilaahay kaama saaro. Beesa fadaay, waxaaba iiga daraba odaygii isku kaadinaya markuu ag fadhiistay oo foorarsaday sidii nin la qabo. Dalka weyn xaafadda uraysa Jabuuti nin ka socda oo kaadidii xaalka ceshan karin oo isku kaadinayo hoos fadhiya, markaas calankii Soomaali dhulka dhigay. Inkaara kugu dhacday, inkaara kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday oo calaamad kaa ifisa, Xasan Sheikhow, calaamad kaa iftay. Ilaahay baan kaaga baryay. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Wiilkan Soomaaliga warkiisa waa dhegaystaa. Shalayna Maxamed Farmaajo keligiistaliyaha ku hayay, maantana warkiisa waa cad yahay. Dhegaysta Soomaaliye, caqli haddaad leedihiin dhegaysta wiilkan, wiilkan dhegaysta, wiilkan dhegaysta. Waa dhegaystaa. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil calanka buluga naga dhexeeya, waa wiil caqli leh, waa wiil dalka Soomaali, dalka Soomaaliya u hadla. Dhagaysa. Lacag isii, dadkaan caaye, afka isii, afkaa ii furan, lacag isii, hungurigii baa weyn, calooshii baa isku furan, macashii baa i weyn, 3 kiilaanahay, lacag isii, dadkaan caayahayaa. Dadkaan dhaqan kale ma leh. Waa wax horgala, waa wacallo, waa reerkii maxay ahayd Etoobiya ka yimid.
Waa reerkii maxay ahayd qashinka xagga ka yimid. Waa ilmo Mele Salaawi, waa ilmo Xeele Salaase, waa ilmo Mingiste. Weligay ma arkin adduunka intaas saarna ma arkin. Lacag isii dadkaan caayahaya, lacag isii dadkaan caayahaya, lacag isii dadkaan caayahaya. Afkaygaga kirayso, cadkaygaga kirayso. Naa Ilaahay ka baq, doqon yaha doqontu dhasho beerka weynle. Uu u dhiibay maxay ahayd degedaha uu u dhiibay ninka la leeyahay Axmed Nuur Jimcaale, ma garat? Uu u dhiibay dekadii iyo Jabuuti uu farta ka saaray, Salaama Banki uu leeyahay argagixisada lacagta siiya. Waa kaa idin dhegaysiinayo. Asaga ayaa hub ka iibsada Ismaaciil Cumar Geelle. Hubka asagaa iibsada, dalka Soomaaliyana asagaa hubka ka iibsada. Makhaadaraadku ka shaqaystaa waa kaa Yaman hubku ka qaato Soomaaliyuu geeyaa. Idinkaa mas-uulka ah wixii ka dhaca Jabuuti, idinkaa mas-uulka ah dalkeena wixii ka dhaca. Annaga mas-uul nagama noqon karo odayga laclaco isku kaadinhayo on kaadida ceshan karin. Mas-uul nagama noqon karo annaga, mas-uul nagama noqon karo. May garatay? Waa ogahay inaad dad ii soo dirtay, waan ogahay dad inaa iisoo dirto tiri hala soo dilo, waan ogahay miidiyaha inaad dad iigu dirto tiraad caaya aflagaadeeya u hanjaba. Cid wax iga qaadi karta male. Odagaaga caloosha weyn leh ee kaadida ka da'aysa, isku kaadiyaha ah, Ismaaciil isku kaadiye, cid wax iga qaadi karta male. Ani aan Ilaahay ahayn maxaa kuu sheegahaya? Cid wax iga qaadi kartaa ma jirta Ilaahay ahayn. Runtaan kuu sheegahayaa. Isku kaadiye Ismaaciil isku kaadiye, adigii midda waratada aad dhashay ya maalin kastaba casharkayga miiska ay saaran tihiin. Uurka garacay soo qaaday ya horgalka ay wado, ma garatay? Beentaa u sheegaysid odayaasha isugu yeertay, diinta muslimka beenta ka sheegaysid, naag horgal qabta, naag la qaba in meher ku xirmi kara. No, no. Fiidiyowyada waa lai keenayaa, fiidiyowyada gabadhaada laga tuubay, fiidiyowyada waa lai keenayaa gabadhaada alalaxa oo maxay teen siday tore loo isticmaalay ay shuxbo samaynayso ayaa Soomaaliya laga soo duubay. Waa lai keenayaa fiidiyowyadiina, waa laigu maqan yahay. Wax nagama qarsoona Soomaali haddaan nahay. Ama mooryaan soo gasho, maxay tahay guriga iskaandalada filla iskaandala soo gasho ama ha soo gashani, annaga waa kula soconnaa, kula soconnaa, waa kula soconnaa, waa kula soconnaa. Fiidiyowyadiina gacantayda kusoo gelaysaa. Anshaxumadii gabadhaada laga duubay bannaankaa soo dhigaya, marna taagtaa marna tabartaa. Aan xaqiiqda ka hadlaya, been kama hadlaya. Waxaa tahan kaa sheegahayaa. Markay waddankaygaad burburisay, waddankaygaad qabiil isugu diraysaa, Soomaali baad isku diraysaa. Irir baynu nahay, irir, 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 irir baa buur baa jebiseen, buur baad jebiseen, buur, buur, buur buu Xasan Sheekh buur intuu soo sarqaamay. Ha ballan Ilaahay baan kaaga qaaday gabadhaada videogeeda anshaxumada inaan gacanta kusoo dhigaa, inaan gacanta kusoo dhigaa xaaraanta Saadiq John ku warisay. Ha ha Saaqid John mooryaanka. Ha waa sheegaynaa annaga, waa sheegaynaa annaga, waa sheegaynaa. Shalayta haddaad Maxamed Farmaajo meyda bajiqama noqotay, anaana kaa yeelayn. Ani Maxamed Farmaajo mayd weeye, mayd hilib bisil weeye, cadowgiisa iyo nacafkiisana ma kala yaqaano. Daas weeye uu u jaajuusay, daas weeye oo loo soo adeegsaday, daas weeye uu u dilay Ikraan. Ikraan Saadiq John baa dilay Ikraan. Saadiq John raggii feelka ka galay waaye, raggii gabadha kufsaday weeye, raggii gabadha afduubay weeye, raggii gabadha argagixisada gacanta ka saaray wey Saadiq John. Anaa idiin sheegahaye, ama hooyada ha aamusto ama yay aamusin, ama lacag ha ku qaadato ama yay ku qaadanin, ama gabadheeda ha iibsato ama yay iibsanin, gabar Soomaaliyeed waay. Yaa dilay? Yaa kufsaday? Yaa argagixis gacanta ka saaray? Yaa soo qafaashay? Yaa afduubay? Saadiq John baa afduubay. Anaa idiin sheegahaye. Ismaaciil Cumar Geelina waa ogyahay. Maxamed Farmaajo lagu fashilinahay. Ha runtaa ka hadlayaani ka weyn tahay arrinta baroorta orkiga way ka weyn tahay. Gabadhaydaan ku siinayo huuna, gabadhaydaan ku siinayo. Irir baynu nahay, irir, irir, irir. Uurka horkalkaad ku qarinaysaa miya? Uurka waxaa iskale Jaamacteeley baa iskale, xoog aad ku furtay oo dhafoorka xabadda ka saartay. Gabadha handikaabta ah warata Ismaaciil Geelle, warata Ismaaciil Dafare, Warataa u bixiyey magacaas. Magacaa sharafta leh ha ku wasaqayna, ha iskugu wasaqaynina, magaca sharafta ha ka qaadina. Wara baryaa waa idinka sitay, khayr baa idinka tegay, guul iyo gobonnimaa idinka tegay. Qaybiya lacagta, lacagta soo qaybiya, soo dira. Hahay, Qatramada Kastar iyo Warata Ismaaciil Dafare, gumaysiga iyo waxaa ku jirtaa slaveryka aad tihiin ku jira Canfaray. Saad Etoobiya aad ugu agtaadeen ood gobolladii uga qaadateen ood futada xabadda kala dhacdeen, intaad Jabuuti soo gashaan, odaygaa caloosha weyn leh iyo shacabka masaakiimiinta ah ee u dhaladka Jabuuti xoreeya, kana qaada meesha asaga, kana qaada ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah oo maxay tahin Saadiq John uu keensaday oo argagixisada Al-Shabaabkana kaa qabataan. Caalamka farta ka saara, caalamka farta ka saara. Jabuuti argagixisiiska ma leh, Jabuuti mooryaaniska ma leh. Jabuuti waxaa iskale dadka u dhaladka Jabuuti, noocuu doona ha noqdo, qoomiyaduu raba ha noqdo, ayaa iskale Jabuuti. Ha waryaa, khayr baa idinkaga tegey, nabadgeliyo. Ilmo Horgal, ilmo Milla Sanaawi, ilmo Xayle Salaase, ilmo Mililiq Horgalow, halka khayr baa idinkugu ogahay. Ilmo Horgalow, ilmo Horgalow, maxishoodayaal yahow, diinta aan lahayn, dhaqanka lahayn, ilmo Horgalow, meeshaasaa idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kastana waa keenaa, maalin kastana waa ka hadlaa. Horgal Warata Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil isku kaadiye, Madakastar iyo wiilka caddaanka oo Faransiiska ay u dhashay Caynaashe waa ka hadlaa. Soo qaybiya lacagta. Bal caay aniga waxaad iga qaadi kartaan hala arkay. Bal caay waxaad iga qaadi kartaan yaa, bal arka reerkiina mamaasaa, bal waxaa iga qaadi kartaan iga qaada. Ha Horgalow, ilmo Horgalow, Qadramada Kastaray, islaanta xaarka iyo kaadidan ceshan karin isku sii daynayso dheebarka xiranna, ani adigay noo tahay. Ha Warata Ismaaciil Cumar Geelana, ani adigay noo tahay. Videoyadii lagaa duubaa anshaxumadana waa soo raadinaya. Ballan Ilahay taasaa ku qaaday. Shacabkana waa la qaybsanaya, waana qaybinaya fiidiyoyadii anshaxumada oo Saadiq John iyo gabadha guriga idiin fadhida ee ilman uu dhalay ay hayaan, rikaatada nili haya ee mooryaanta Xamar ee UAC da oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo maxay tan ay haystaan, oo rikaatada la rabo Jabuuti in lagula wareego, banaanka keenhaya. Jabuuti dad baa iskale, ma la wareegi kartaan idinkoo mooryaana gurigiinii iyo dalkiinii iyo guryihiinii soo gubay. Inaad Jabuuti qabsataan, no way. Waa diidi, waa diidi, waa diidi. Banaankaan keenhayaa. Weli laysma baran, haddaad isbaranaysaan idinkii mooryaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa idinka tagay, guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay jirow joog. Waxaan leeyahay Canfaray, xoreeya shacbiyadda reer Jabuuti, shacbiyadda reer Jabuuti gumaysiga haysta ee Etoobiya ka yimid, ee Diridhabe ka yimid, ee ishaaca hooyadiis lagu soo rimiyey ka qabta, ka qabta, ee Etoobiya ka yimid, ee asalkooda Etoobiya ka yimid, ka qabta.